Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma faa'iidiinoo ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajaynaa. Xalay waa soo noqon ahaan dhahay, bigti aan dhahay, hadda isidaa mar dhow. Yaa aniga waa yaaba yaa meel meeshaana lasoo kala cararaa. Waxaa layidhi caawada waa inaad live commentka u akhrisaa. Waxaa soo wadiinaya webiga yaaweyn qadadka aan akhbaarta degdegta ka helo aan galaye, inaba caadi maaha. Yaa maamuwaano kuwa inay kaa qoslisiiyaan may rabaan mase inay kaa qaylisiiyaan ay rabaan? Ila garta. Marwaxada meesha ii shidan waa soo tacasiran wayaa. Xaaladda inay nabad tahaan rajeynayaa. Ibni aadan iswaay arrinaa kala geeye, arrimo yara ila soo kordhanaaday ama igu soo gudboonaaday ama ila soo isoo food saaray maa la dhahaa Soomaaliga iska lexleexan waay. Ayaantaa waa ka nabad qabnay. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Horta commonkaan dhex mareynaa. Waxaan idiin sidayna waan sidaa, waxaan idiin sidin Allah iisoo dhiibo. Common culculusaa wadiin yaa Ilaahay idinla garab galo commonka, anigana wax kheyr la Allah iisoo dhiibo. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Sida aan usoo fafariisan doono meesha caawa programka waa live. Soo dhawaada. Doqnimo xal riixaa la dhahay, dabacsanaan kale hala riixaa la dhahay, dabeecad xumo hala riixaa la dhahay, xaaji mucoo hala dhoodhoojiyaa la dhahay, fertility iyo menopause albaab taagan ha laga hor dhaqaajiyaa la dhahay. Haysee la yeelahay? Wixiiba waa wada rabtiine. Yaa you guys, you need everything, soo maaha? Waayahay, on and off waa caawa liveka. Inkastoo jeceshihiin live dheer, laakiin on and off waayo. Soo gal kasii bax, soo gal kasii bax. Haddii kale halee fasaxee recordingka yaa ku dhex baashaaleynaya, laakiin live aa dalbateen. You know why? Markaa fadhisiin live su-aalihiinaa soo dhiibi kartiin. Marka live comment la aqrinaa waayo caawa. Adeegna waa wadaa, wixii xale aan la baaqdayaan wadaa. Adeeg kalena Allah iisoo dhiibo. Waa islaamaa masajadiina aa aniga gaar iyo gooni ii rabtiin maanta yaa caaw kama siinin. Marka xoogaa isku dhexyaaca xalay igu dhacay, arrimo yaryara ee la soo gudboonaaday. Qurbajoog khafiif waa la yiri, yaa laygu qoslinayaa markaa idila sheergareeyo waxa idinla soo gudboonaaday, waxa ila soo gudboonaaday. Af Soomaaligaa u baahan in layga saxo. Waxa idinla soo gudboonaaday la iga dhacday, waxa ila soo gudboonaaday wax kheyr la Allah ka dhigee. Dadka qaar markay dhahaan waxbaa dhacay, waxay dhahaan iga shibdha, shaydaana wax ku dhacaan. Ya af Soomaaligii hore waaya, shib iga dheh, shaydaana wax ku dhacaan. Marka soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Waa sii deynaa recordingkan. Soo dhawaada jaalayaal dhammaantiin, inta gadaalka imaata, inta hore u joogta, inta soo socoto, inta sii socoto, dhammaantiin salaan sara idin leeyahay. Alxamdulilah, aniga waa iska fiicanahay. Wax la sheega waa dembi. Ilaahay ha noo siyaadiyo, yaa Allah ha noo siyaadiyo, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Abaaro badanaa meeshaan yaallo. Saacad, saacadii bar, 2 saacadood ugu yaraan waa soo dhex mushaaxayay, waa kusoo dhex shaaxiistay, waa soo dhegaystay masajkaagoo furan oon dhegaystay. Bisinka duqnimo yar ay kusoo booda, raalli ahaada. Masajkaaga oo blue ah oo aan furay haddaa aragtid waa soo dhageysta. Yaa qaarkoodna waa noo kormaraa, qaarkoodna insha Allah bareega markaa galo ayaan qac kaaga soo siinayaa sida gaarka intii aan ka gaaro waayaahe, intii aan ka gaaro. Please iyo garaaba, hal qofa ahay oo yaa ila gara ah. Marka iyo garaaba insha Allah. Anaa idinka jecel inaa ku faraxdiin meeshaan, dhiirigelinta aa kala kulantiin meeshaan. Meel waana waa meel saaxiib, waa meel dhiirigelin, waa meel dumarka ku sheekaystaan, waa meel cilado badan maxaan yeelaa layska dhaha waaye, ma fahanteen? Marka gabar kasta meeshay ka riixaysa arrinkeeda iyo dhinacay ka riixaysa Allah u fududeeyo. An naftirkeetaa riixa Allah ii fududeeyo. Kheyr Allah ii sii. Soo dhawaada. Cashir oo qeybta hoose u baxaayana waa jiraa, cashirkiina waa jiraa, live comment la akrinaa wuu jiraa, ila tali walaal way jirtaa. Iyo caawa duudka waa daalahan ku dhaha, ila garta adinka. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Jidkan kusoo jiraa, yaa waa soo socdaa waaye, waxna waa sidaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigaya, meesha u badanahayna inta waaye. Aamiin yaa rabbi. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, qof walba muraadkiisa abshir Allah u sahlo. Inta sabraysa, aamiin yaa rabbi. Sadkiinoo kheyr qaba Allah idi siiyo.
Meelo badanaa laga sabrooyaa, arrimo badanaa loo sabrooyaa. Yaa wallaahi caadi maha arrin xaal adduunya caadi maha. Taag badanna waa laga soo sameeyey. Intaa furi karo waa furay, intaana furin yaa mar kalaa furi doonaa iyo sabra. Haye, salaan sare, salaan sare. Videoga makusii dheeraanayay, waa soo tacasiranooyaa. Yaa la iga dhacday, waa soo tacasiranooyaa. Yaa waa soo qaban qaabinooya, waa soo xirxiranoo hayaa. Waa isalaama dhammaantiin. Kelmad afkeyga kasoo baxday haddaa la yaabtid, sorry. Haddaa ogaan weysid, anigaba kula midaanahay. Kelmado badanaa dhahdiina ogaan waaye, meelaa u raadiyo maleh, dictionary Soomaaliya oo ka raadinayo maleh, ka soco leh waano yaa ka dhaqaaq. Marka anigana kelmado badan oon ku hadlo haddaan degdeg u dhaho, ka raalli ahaaw. Haddaa fahantay, alxamdulilaah. Kala lahjadaan nahay, isku luuqad oo kala lahjad aan nahay. Marka lahjadeeda hadday ku dhibto, yaa sheekadeeda haddaa fahmi weysay, maamo kale Allah kuu sahlo. Yaa anigana maxaa sheegaahe? Yaa waxaa isku dayaa kelmadaha qaarkood inaa xoogaa jilciyo, ayakoo jilcanaya sii jilcinaa, bal sidaa xoogaa wax uga yara fahantid. Marka meel dhexaa taaganayaa. Dhinacan kale haddaa fiiriyo, culeysaa ka jiro oo anigii aan wax fahmaynin. Dhinacan kale haddaan fiiriyo, anigaa fahmeyn ama anaa leh fahmeyn. Walaa meel dhexaa, yaa meel dhexaa ku dubma ma dhahaa. Ilaah waana dubin. Bismillah, maxaa waaye kelmadaas iga soo fakatay? Yaa meel dhexaa xoogaa yar, yaa waa ku banjarana ma dhihi kari. Ilaah waana banjaranin. Haye, anyway, meel dhexaa taaganahay because dhinacaanaa soo fiiriyay, kelmado badanaa fahmi waaye. Waa iska dhagaysta leh see yeelaa, qof Soomaaliya oo ku hadlaa waaye. Dadka qaarna waxay dhaheen kelmadaha aa sheegaysay aniga maba fahminay taagan yihiin. Ayakana maxaa u qaban karaa? Intaasaa iga tabarhe. Marka af Soomaaligayaaba dhexdiisa iska babalaartibno. Anisaa aaminsana af Soomaaliga xaafadda ku hadlaa, af Soomaaliga oo proper professionalka ma ku hadlay. Yeah, kaasee ma aqaaniya dadaa ku fermeeyey, adigaa professional ehe, ani keega iyo professional ehe. Bal anyway, iga raali ahaada haddaa kelmadda fahmi weysa. Ani too kale meelaa idinkaga keena ma haayi, ama mid kale meel aan ka keeno ma aqaano, ma garanayo, ma aqaano. Marka waa isku dayaa, laakiin intaa af Soomaaliga ku kor jijiireyn kara inaan ku jijiireeya mustaqbalka. Haddaa aragtiin anigoo kelmad laba dhinac, saddex dhinac af Soomaali ku sheegsheegaha, la yaabinyaa. Fakta hore taa sheegay, adi haddaa fahantay, qof ha fahmaynin. Marka qof walba siduu u yaqaana iyo siduu hadalka u dhigay iyo sidii hadalka u dhigtay iyo anaa waxyaabahaas isticmaala. Haddaa aragtid, caadi iska dhig. Luuq meel meeshaan waxa lagu leeyahay waxaa sheegaysa aniga ma fahmin kelmadda, sida lay dhahaa ma fahmin, aan naftirkeeda fahmi karin. Aniga qofka igu qabsanaa xataa wuxuu sheegahaa aanan aqoonin. Wallahi caadi maaha mararka qaarkood oo hadal laysku qabsado. Qof ka yaaba hadalka laysku qabsanaa wuxuu yidhi hadal mirgi waa dhinaca ujeedidba waa kuula jiidmaa, laastig camal no ama plastic camal. Marka please, af Soomaaliga waxaan isku dayaa inaan xoogaa yaro jilciyo dhinaceyga. Ha ila yaabinina anoo oo labada dhinac xoogaa yaa waxlee wad anoo wadwada haddaa aragtiin, yaa layla yaabin. Waayo dadka adiga ma wadatiid moogdo. Adiga kelmaddaa ku hadlaa haddaa markiiba dhag hore ka fahmaysid oo ila socotid, qofaa ku dhahaa ma fahmin hadalkaaga, yaa kusoo celiyaa laygu dhahaa. Dadka qaar ma iga gashanayaan, kaftan may ka wadaan ma ogi. Dadka qaar runtood may ka tahay oo hadalka ma fahmaan. Dad waxay ku dhahaan hadalka dedejiyo, xayi iska dhig, ha ku noqnoqonin, get to the point, horay u bood. Dadka qaar waxay ku leeyihiin ii tartiibi, tartiib wax iigu sheeg, hadalka noo biyaani, noo kala dhigdhig, noo jilci. See camal adi maamaa kugu qiyaasayna hadalkaagana degdeg dhoocil yaraa lagu maleeyaa. Maxaan sameeya aniga markaa dhegaysta hadallada dadka? Mararka qaarkood hadalka aa derbigan dhigaa lagu dhegan yahay no. See la yeelaya? Yaa Octoobara mar waxaad ii shidan tahay, maka yaabteen adinka? Ila garo waa sheekada, ila garo. Waxaa maqli jiray jirka boosta ma kululaate, yaa miyaad kari weyse? Horta kheyr Allah ka dhiga. Waa salaama dhammaantiin, salaan sare walaalaha igu xiran oo dhan, saaxiibada igu xiran oo dhan, gabdhaha igu xiran oo dhan, ummadda igu xiran oo dhan, dhammaantiin waa islaamaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Ha laysku dhimriyo, ha laysku dhimriyo. Fadlan waxaa ogaataa commentkaaga qurux badan markaa akhriyo waa ku farxaa. Ilaaha kuu siyaadiyo quruxdaas qoraalkaada ka muuqato, Allaha kuu siyaadiyo. Commentkaaga oo karkaraa markaa arko, Allah kuu qafiifiyahay. Wax kaloo sheega maaqaaniye, no comment lee cayaaraano. Maanta waxaa arkay comment badan oo karkaraayo. Saana u fiiriyo, waxaan dhahay kaney meeshiisa ku dhaafo, waa qofka karkaraayo. Laga yaaba ina aniga half nolosheeda iga yar tahay. Energyga kugu jiro aniga maba igu jiraba, no. Marka karkarka meeshaa ku arka leh ku dhaafe, no. Haddaa aragtid no comment oo commentkaaga kor saaran, khalaas, yaa baskaaga ani waa ka degay, boosteejada uga degayne. Yaa gadaal haddii loogu noqdo xataa ishaada ma aragta, no. Mar horaa baska ka degay, allaha ka Allah. Marka silaan sar hawada idiin soo marinaa. Intii duceysay, intaa ku duceysay iyo ka badan Allah noo wada sahla, anigii adigaba iyo intii islaama, intii dhimatay, intii nool, inta faraxsan Allaha farxadda idii siyaadiyo, inta saaxiibtinimada jecel Allah idii siyaadiyo, Allaha ma aragtay noo kaadaysto saaxiib la jecel yahay. Marka waa kaasahee, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Waxa aalada ka dhaca war muu wada haayo. Intii dhimatay Ilaahay u naxariista, inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado. Dadka saaxiibadaha oo mar walba ila jecel inay ila share gareeyaan channelada ay daawadaan waxyaabaha ay ka heleen, jazaakallah. Haddaana wadan arkin xataa kheyrka ay soo dirteen, waa ku mahadsantihiin. Sharing is caring oo dhaha Ingiriis, sharing is caring. Marka thank you so much, thank you, thank you, thank you, thank you. Ducadaaba ugu jeclahayba dadka duceeyo, kheyr Allah ay siiyo. Qofkaan duceyninoo adaa garanaya sababtaa u duceynin, waayo habaar xaqoo rabaa waa soo noqonaa maahane. Meeshuu kaaga dhici lahaa sii barbaraareysanaa, bambar saasoo kaaga dhacaa adoo oofo oofooda. Hadaa is aragtid ficilkaaga lee gadaal u fiirin oo raadkaadi lee ku noqo, yaa ila garaadi. Anyway, waa ka biibay inaan soo tacsirin ooyo ogaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. I love you all. Saaxiibtinimo wanaagsan. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.